Ya ninkaa Szoboszlai miya? Ninkaa ujeeda Szoboszlai miya? Szoboszlai ninkaa aan naqaanin maba ahan be, nin kale waabe. War Szoboszlai oo warbaahinada dhan qorayaan saake. Sidoo kale, asxaab, waxaan idin hayaa waxyaabaha Liverpool ka cusub ayaa soo koobi doona, asxaabay. Kulankii xalay Liverpool maxaa laga yiri? Tababara Liverpool muxuu ka yiri? Steven Gerrard oo ammaan ugu qubeeyey tababaraha Liverpool. Sidoo kale waxaa kay majalladan Liverpool Echo oo saaki boggeeda hore ku qortay war la yaab leh. Sidoo kale Mirror ayagana sidoo kale boggooda hore waxay la yaab leh ayay ku qoreen. Wararkaas ayaa soo koobi doona, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara saa wararka degdega oo shin, asxaabay. Ciwaankan gambaleelka furta sida wararka idinkugu soo dhacaan. Soo dhawaada, asxaabay, muuqaal noo share gareeya. Aadmastiin. War ninkaan ujeedna Szoboszlai miya? Szoboszlai u isbedel xilliyeedkani. Wow, war Liverpool xilliyeedkan ninka ugu fiican waa Szoboszlai. War ciyaaryahan ka fiican Liverpool ma joogo ninkaan. War ninkaan xilliyeedkan wax kale waaye. War Szoboszlai xilliyeedkan Champions League weliba xataa waa cadarina. War xalay Barcelona ku tuurtay. Su-aal la weydiiyey waxaa la dhahay, Barcelona aad ku tuurtay ka warran la dhahay. Markaas wuxuu yidhi, ani shaqadeeda qabsaday, shaqadeeda qabsadaani, shaqadii laga rabay oo liidare ayaa qabsadoo dhahay, homeworkaygaa qabsadoo dhahay. Szoboszlai aasna ogoloy waa the best qadka dhexe ugu fiican xilliyeedkan. War Szoboszlai inaba caadi maahana ku dhahay. War ninkaas aniga xaqiiqdii nin waxaa waaye shub ah, new Steven Gerrard, waana kabtanka mustaqbalka Liverpool waay. Hadduu Fanta ka tago Liverpool, Szoboszlai ayaa kabtan Liverpool noqon doona. So marka ninkan wax kale waay. Champions League wuxuu ku sameynaya, fiiri bal ninkan Champions League toddoba gool ayuu ciyaaray. Maxaa la sameeyey? Toddoba gool lagu leeyahay. Wow, warey, kulan toddoba gool ayaa lagu leeyahay. Ka warni, afar gool oo dhashay, saddex gool ayuu caawiyey. Real oo ka dhaliyey, sidoo kale wuxuu ka dhaliyey Frankfurt, wuxuu ka dhaliyey naadigii PSV ka dhaliyey. Xalay wuxuu ka dhaliyey naadigan, muxuu ahaa, naadigan uu ka dhaliyey Marseille, Inter uu ka dhaliyey. Ninkan ishaa laga ilaaliyo, ishaa ninkaan laga ilaaliyo. Szoboszlai caadi maahan. Midda kale, Szoboszlai iyo Wirtz waa labada ciyaaryahan ee fursadaha ugu badan abuuray tartamada oo dhan sanadkan 2025, 2026. Fiiri, 52 fursado ayay abuureen labadooda. Ninkaan Wirtz wuxuu abuuray 52, ninkaana 52. Labada qad dhexe ee ugu fiican kubadda caalamka ayaan haysanaa. Dahab dahab ah haysanaa runtii. Szoboszlai heshiis waqti dheer laga saxiixi doonaa, waa kolley aan aragno. Mar xataa waxaa jirta Szoboszlai oo ka hadlayay qandaraas kordhinta oo Liverpool u sameyn rabo. Wuxuu yidhi, aan Liverpool ku faraxsanahay, wadahadalka wuu socdaa, inaan Liverpool sii joogo ayaan rabaa. War ninkaan Liverpool hamigiisa Liverpool waay. War taageero weyn wuxuu yahay ninkaan la dhahayo Steven Gerrard. Marka Szoboszlai xaqiiqdii ninkaan kacana u taagay. Mid kale, ninkan waxaa lagu leeyahay Champions League ninkan waa ninka ugu fursad abuurista badan waa xilliyeedkan Champions League. Xataa ninkan waa ninka ugu fursad abuurista badan waa toddoba fursadood ayuu abuuray ninkan Champions League. Ciyaaryahan ka fursad abuurista badan ma jiraba. Geeg baa ku xiga oo lix ah iyo midkan kale oo Ketelaere la dhahayo oo u ciyaara naadigan dhahayo Atalanta u ciyaara. Laba saddexdaas ciyaaryahan waa saddex ciyaaryahan ee ugu fursad abuurista badan Champions League. Szoboszlai meel walba asaa u sarreeya, inaba caadi maaha ninkaan. Ninkaan ha laga leexdo, shub waa runtii. Szoboszlai maxaa dhahdeen, asxaabi? Szoboszlai iga warrama xilliyeedkan. Tababaraha Liverpool oo ka hadlay kulankan wuxuu yidhi, kulankii wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan. Xaqiiqdii 13 kulan inaan unbeaten nahay waa wax aan la siisan karin. Waa xaqiiqdii waxaan ujeedaa tababaraha Liverpool oo meel fiican u wada Liverpool. Ninkan Liverpool Champions League inuu ku hogaamin doono umalaynaa. Waa mid aan ka baqayo, waa sababtoo ah xilliyeedkiisa ugu horreeyey oo Liverpool imaadaba horyaalka u qaaday. Wuxuu yidhi maruu ka hadlayay horyaalka uu qaaday Liverpool, wuxuu yidhi, Liverpool oo 30 sano koob aan qaadin haddaan horyaal u qaado, wuxuu dhaha wax aan la yaab leh waayo, anaa la yaabo taagan. Soo marka xalay ciyaarta uu ka hadlay, wuxuu yidhi ciyaartan aad u fiicneed, waxay ahayd ciyaar aad aad maaragta u adag ayay ahayd oo dhahay. Xaqiiqdii 13 kulan inaan unbeaten naane aad u fiican tahay. Soo marka Liverpool toddoba kulan ciyaareen, hal kulan bisaa laga badiyo Champions League. War kooxdan Champions League wax kale ku yihiin, horyaalka markay imaadaan eber waayaba. Soo marka Liverpool runtii waa wax kale waa. Slot asagana inaba caadi maa. Liverpool meel fiican u wadaa Champions League. Liverpool inay usoo bixi doonaan ayaa loo badinaa. Weliba Liverpool xaqiiqdii isla reeb ma geli doonaan, wareeg 16 si toos ay usoo bixi doonaan. Hadda kaalinta afraad ku jiraan, ayaga Real Madrid isku dhibcaha, ayagoo kaalin saddexaad ku jiraan ayay lamid tahay. Fiiri, Arsenal 21 dhibcood ay leeyihiin, waxaa ku xigo Bayern oo 18 leh. Naadiga la dhahayo Realne waxay leeyihiin 15 ay leeyihiin, Liverpoolna 15. Real iyo Liverpool wax farqi goolasha u dhexeeya. Soo marka Liverpool inaba caadi maaha. Kooxdan cidaan taageerin xaqiiqdii uqdaday qabtaa. Steven Gerrard oo ammaan ugu qubeeyey tababaraha Liverpool wuxuu yidhi, xaqiiqdii markaad cadaadis noocaana aad leedahay, haddana kooxdan aad falsafad noocaas aad ku watid, xaqiiqdii wuxuu dhahay wax aad u fiican waay. Kulankii Marseille wuxuu dhahay tababaraha Liverpool waxa uu sameeyey waxay ahayd falsafad aqliyeysan ayuu sameeyey.
Runtii Gakpo ka la dhigay, Wirtz lagu soo bilaabay, waa falsafad aad weyn waay. War ninkii Gakpo kaad gelin lahaa waa Wirtz. Anaa ku dhahay xaqadii Wirtz xala soo ciyaaray ah, anaa ka yaabay. Gakpo hadda kadib keedoo galaa ama Wirtz geed gelaya, labadaas midaa geed geli doonaan, laakiin Wirtz waa ninkii geed gelin lahaa Gakpo. Soo marka wuxuu yidhi Steven Gerrard, wuxuu uu sameeyey ninka la dhahayo Slot waa wax aqli leh, waa aqli ay u dheheen ayuu yidhi wuxuu saxal sameeyey. Soo marka tababaraha Liverpool xalay waxa uu sameeyey wax fiican, falsafadiis aad u fiicneed. War bedeliis xataa xal waa saxsanaayeen. Ka waran, Wirtz la saaraa, Gakpo la keenay ciyaarta markii daqiiqadihii 70 meelahaas maraysa la keenay Gakpo. Sidoo kale Frimpong xal waa dhamaystaba. So ninkaas wax kale waay. So marka ninkan Steven Gerrard wuxuu taagan yahay, Arne Slot wuxuu dhahay xaqiiqda, wuxuu dhahay falsafada Liverpool xal ku leeliyay waa falsafad aan caadi ahayn waa uu dhahay. Nin oo cadaadista saaran oo haddana sidaa sameynaya oo wax lama soo koobi karo. So marka Steven Gerrard oo ammaan ugu qabiyey tababaraha Liverpool. Sidoo kale xalay ninkii la dhahayay Van Dijk wuxuu ammaan ugu qabiyey asagana Gomez. Wuxuu yidhi Konate xal waa naga maqnaa, laakiin Gomez xaqiiqda wuxuu dhahay la ciyaaristiisa waa wax, wuxuu dhahay, innaba aan caadi ahayn, waa wax maaragtay aniga aan jeclaysanahay, waa ku raaxaystaa u dhan marka Gomez aan isla ciyaarayna, waa ina isfahansannahay. Gomez iyo ninkaan la Van Dijk waxay isla qaadeen horyaalka Premier League, isla qaadeen Liverpool horyaalkooda Premier League ugu horreeyay ay qaadeen. Labadaana difaac ka ciyaarayeen waa Gomez iyo Van Dijk. Oo ninkan ammaan waxa lagu qabiyay, wuxuu yidhi xataa Gomez waa ninkii ka shaqeeyay goolka waaday Liverpool dhaliyeen, goolkooda xal Liverpool ay dhalinayeen Gomez aa ka shaqeeyay. So kaamirada xataa Gomez ay soo qabanaysa. Xalay wuxuu ciyaaray Gomez kubad inaban caadi ahayn ayuu ciyaaray Gomez. Marka taageerasha Liverpool, Gomez iga warma xalay, Gomez iga warma, comment imaada, Gomez iga warma xalay soo ahaa aye. Xalay waxaa laga yaabaa Frimpong oo ciyaaryahan 30 milyan Liverpool kasoo baxsheen waa ku heleen. Warniyo ninkaasoo u xaroonayaa speedka. Warniyo asxaabay, Frimpong ka warrama. Midda kale Kerkez iga warrama asxaabay, Kerkez iga warrama. War Kerkez Liverpool wuu la qabsaday, ninkaan la qabsi bis u baahnaa. War Kerkezkii hadduu soo laabto oo Bournemouth, runtii wax kale waa Bournemouthkii Kerkezka ku arkayni haddaa oo soo laabto ninkaas wax kale waa. Kerkez hadda waxaa ka arkoyaa ififaalo aad u fiican ka arkoyaa. Liverpool xalay waa wada fiicnaayeen, ciyaaryahanka xumaan ma jirin. Mac Allister xalay wuu fiicnaa, asagana kubado badan isku dayay. Ninkaan la dhahayo Gravenberch asagana waa goolkii ninkii Gakpo caawiyey waaye. Soo marka xalay Liverpool waa raaxaysteen, taageerasha Liverpool xalay way raaxaysteen xaqiiqdii, inaba caadi ma aha. Liverpool taana koley waa adag yihiin. Champions League-an Liverpool inay qaadi doonaan ayaa loo badinaa xaqiiqdii. Liverpool ratingkeeda waa 100%. Arsenal sidoo kale, Bayern sidoo kale. Aan aragna marka. So ninkii Van Dijk ahay asagana xalay kulankiisii 350aad ayuu Liverpool u ciyaaray, kabtanka Liverpool. Ninkan Liverpool waxay kasoo qaateen Southampton, weliba suuqa January hadda lagu jiro camal ay soo qaateen Liverpool. Ninkan maba la filaynba, 70 iyo xoogay milyan ay kasoo qaateen Liverpool. So marka waa difaac ugu qaalisan Liverpool waay Van Dijk. Marka Liverpool xataa weliba kulankiisa ugu horreeya oo Liverpool u ciyaaraba kol Everton ayuu ahaa, madax goola loo dhashay, kol FA Cup ayuu ahaa Van Dijk. Marka waa nin laga shakinayo waay, laakiin kulankiisa ugu horreeyay wuxuu ismuujiyey waxa uu yahay. Majaaladan badanaa ka hadasha arrimaha Liverpool ee la dhahayo Liverpool Echo, bigooda hore saaka waxay ku daabaceen war sheegayo in Liverpool ay ku rabaan ciyaaryahan 87 milyan. Waxay leeyihiin Liverpool waxay 87 milyan ku rabaan ciyaaryahan. Ciyaaryahankan wuxuu u ciyaara naadigan RB Leipzig, waa ciyaaryahanka idin sheegaya, waa Yan Diomande ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan Liverpool ayaa rabto. War xalay ciyaaryahanada Liverpool la xirinaya Yan Diomande kana kamid ahaa, iyo sidoo kale midkan Van de Ven oo difaaca. Yan Diomande waa ciyaaryahan la rajeynayo inuu noqdo bedelka Salah, waa ciyaaryahan shub ah, waa Ivory Coastian. War ninkan 18 daqiiqo ayuu wuxuu ku dhaliyay saddex gool, wuxuuna kaga dhaliyay naadigan Frankfurt. Soo marka Yan Diomande waa ciyaaryahan shub ah waay. Liverpool Yan Diomande hadduu keensadaan aad u anfaca, labada garbood ka ciyaari karaa, weliba weerarka uu ka ciyaari karaa ninkan. Marka waa shub Liverpool, waa ciyaaryahan taageero ee Liverpool. Mar hore u sheegay in Liverpool taageero weyn uu yahay. Wuxuu yiri maruu ka hadlaya Liverpool, "Liverpool waa taageeraa. Runtii aabihii riyadiisa ugu weyn waxa waaye inuu arko anuu ciyaara Liverpool." Ninkan aabihiis dhana wuxuu ku riyoonayaa in oo arko inuu asagoo Liverpool u ciyaarayo. So marka ninkan la dhahayo Yan Diomande waa taageero weyn ee Liverpool waa xaqiiqdii. Marka Liverpool inuu kusoo biiri doono ayaa loo badinaa haddii xilciyaareedka dhamaado. Saalax kolley shaki ee ku jiro inuu xilciyaareedkaas baxaayo. Saalax inuu bixi doona loo badinaa. Xilciyaareedka hadduu joogo kan dambe waa baxa Saalax. Slot haddii sii joogo, Saalax wuu bixi doonaa si loo badinayo. So marka Saalax kurkur ayaa lagu hayaa, aan aragna. Marka sidoo kale majalladan Mirror ee dhankan Ingiriis kasoo warrama waxay saakay warbaahintooda ugu horreeya kusoo qoreen in Liverpool ay rabaan Ciyaaryahanka u ciyaara Tottenham u ciyaara ee Van de Ven. Van de Venka shub waay, asaga xataa waa taageero Liverpool. War ninkan aabihiis xataa waa taageero Liverpool, familkiis dhan waa taageero Liverpool. So marka Van de Venkan asaga xataa Liverpool la xiriirna, Liverpool wuu rabaa, waa taageero weyn Liverpool, waa nin Hollandees ah waa ninkan. So marka ararad marka Liverpool labadaas ciyaaryahan lala xiriirnaa. Robertson Liverpool oo ka tegi doona si loo badinaayo oo heshiis masiixiyo doona. So asxaabta, marka saakay waxyaabaha Liverpool saaka ugu badnaa waa intaas. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaado. Muuqaal noo sharkareeya, ciwaanka subscribe saara, saa war degdeg heshiin, ciwaankan kambaleelka furta, saa warka degdega idiin soo dhaco saacad walba, war degdega soo kordho, Liverpool kasoo kordho, intaa kusoo gudbi doonaa.